Dhammaan dadka meesha ku jiro mawduucaas kasoo hadlay, laakiin still wax ma maqashiin. Reer comment haddaad tihiin, waxaa kaloo arkaya dad kaloo video reaction sameynayo. Maxaa la dhahaa, heesta oo Jabra soo qaaday iyo Ubax Guray laysku haysto. Heestii walaalayaal oo Habar Gidiraa dhacdana waa dhahdeen. Waxaan rabaa marka inaa laba iyo saddex ka dhaho. Horta heestaas waxaan qaaday 5 sano ka hor aa qaaday, ma fahamtiin? Ama qaado ma xumo. Heesta waxaa sameeyey wiil abwaana oo Maraykanka joogo oo la yidhaha Axmed Sheikh. Heestaas horta halkaasay ku eg tahay qisadeeda iyo wixeeda. Halkaas maalin kalean iliiga sheekeynaa, laakiin mawduuca ah Jabra iyo Sacdi Siman walaasheeda. Horta dadka u maleeya Sacdi Siman heesta inay soo qaaday. Horta Sacdi Siman heesta sooma qaaday because fanaan maaha, fanka waa ka baxday. Laakiin labadooda meesha ay heesta ay kasoo wada gashaa idiin sheegaya. Jabra hadda ka hor maalin wuxuu igu yiri, "Abaayo, heesaa ka helay adi aa qaaday, aa meel kusoo arkay, heestaasaa rabaa inaa isiisti." Waxaan ku yiri, "Heesta noocee waaye?" Wuxuu ii sheegay hees oo maaragtay ani aan leeyahay inay tahay, ma fahanteen? Kadib aniga Jabra maadaama uusan fanaan uusan ahayn, ana serious uma qaado, iska qaada haddaa rabtid ani aan, ma fahanteen? Maalmo kadib adiga waxaa isoo wacday Sacdiyo. Heestaas waxaa ku yiri, "Walaali macaanay, iisoo dirba heesta." Heestii iisoo dirtay, waxay ugu tiri, "Heesta Ubax ayaa rabtay inay qaado." Markaas waxaan ku yiri, "Oo Ubax fanaannimadeeda macnaha ma ka dhabaysay ayada? Macnaha Ubaxaa ku weydiisanaysa imaysa dhihin, because aanay fanka ku jirin oo hees muhiim ii ahayn oo aanay kala jeclayn oo ayada de kalsoonida hundredka ay ugu qabtaa waxay ahayd inaan dee ani aan hees aanan rabin." Marka waxay ugu tiri, "Heesta waxaa soo qaadi rabtay Ubax." Markaas waxaa ku yiri, "Ubax ma fanaanimadii go'aansatay inay gasho?" Laakiin Jabra ani markaas oo weydiisanaya already wuu i weydiistay, laakiin Jabrana fanaan ma ahay. So Jabra maalin waxaa isku aragnay soonkii dhexdiisa, waxaa isku aragnay Deeq Darajo gurigiisa. Wuxuu ugu yiri, "Heesta serious aa u rabaa, qaaliyey, isii heestaasaa u baahanahay." Waxaan ku dhahay, "Waraan fanaanimo maa iska daysay? Weli waa kana meeshuu saaraya." Mayuu dhahay halkaas heesta bas. Heesta markaa qaadan ku yidhi, haddii aad go'aansatay inay heesta adna halkaas horta heesta ku baxday. Ubaxna way soo qaaday, Jabrana wuu soo qaaday. Sacdiisima heestaas ayadu maxaan ku rahdaa sooma qaadin oo fanaanimo kuma jirto. Waxaa kaloo rabaa dadka dhahaayo
Marka ma noo sheegi kartaa duulaanka wada, ma noo sheegi kartaa iyo
Okay, aan dhameeyo muudkal, aan dhameeyo muudkal. Dadaa waxay dhahaya heesta Daar Cali Suwa soo buushgareeyey iyo kanaa jirta iyo saaraa jirta. Horta Daar Cali Suwa heesta ilaa hadda sheekadeedu maba gaarinbo. Ninkaas maxkamadiisa heestan weli ma gaarin. Horta Daar Cali Suwa badda kuma jiro, waa kow. Laba, waxaa arkaya dad dhahaya Habar Gidiraa heesta dhaceen. Heesta ninka sameeyey waa Habar Gidir, nin Sacad Siciid waa naag Ceyr Axmed, naag Ceyr Maxamedna waa qaatay. Jabrana qaaliyaa siisay. Majeerteen waa la dhacay, Majeerteenna waxay dhaceenna waa laleeyahay. Majeerteen wax ma dhicin, wiilkaas anaa wax siiyey. Habar Gidirna wax ma dhicinoo ayagaa heesta iska lahay originaalka wariyo dhammaantiisa.
Laakiin ma isdhihi karaa hal mar mudgal, hal mar mudgal. Anaga haddaa Soomaalina hal dhaqanaan leenahay. Dhaqankaan leenahay waxay tahay qofka haddii wax la siiyo dee ma aha in looga daba tago. Soo ma isdhihi karaa Habar Gidir dhaqanka Soomaaliyeed iyo shuruucihii Soomaalinimada u taalay iyo hidiyi dhaqanka u yaalay inay baal mareen ee weliba gunnimo doorteen, ma isdhihi kartaa si toos ah?
Bade waxaan ku weydiiyey, Habar Gidir horta intaa ku aragtaa? Su-aal ku weydiiyey, maalin kasta Habar Gidiraa dhahdaaye. Sacdi Siman heesta inaa adiga lagu siiyo iyo inaa mawduucaagaas iyo waxaagaas walaashid ma maysa iskala hadlin, ayagu ma ogeyn. Heesta way soo qaaday gabadhii, adna heesta waa soo qaaday. Waxa waa sheekada waa Sacdii intay soo hadasho walaashid maysa dhihin. Ninka la yidhaahdo Jabra heestaas ma qaadi karti kuma dhihin. Sacdii kuma soo fadhiisan heesta, ayadna waa soo duubta, adna waa soo duubta, sax?
Alfa ka alfa. Ah, waa sax.
Okay. Heesta marka anaa ku siiyey, ma aniga intaa meel kuusoo fadhiista kugu dhaha, "Waraa, heesta maxaa usoo qaaday?" Waa may. Adiga iyo Cadnaa hal qaladaa gasheen. Halka qaladaa gasheenna waxay ahayd heesta qaali aa laxanka saartay inaa dhahday, because ani heesta Qofaa iska lahay laxagka, qofaa isaaray, ani waa ku luuqeeyey. Fanaannimo kuma jirin oo
Horta qaali qaali, heestan marka ani qaatay dhowr bilood ka hor ahayd. Marka heesta anaa qaatay dhowr bilood ka hor aheede, marka ani soo saaray heesta ii qaraxday, maa bariis ka dhex aragteen? Ileen anaa qarxistay, anaa 20 jir ee social media ku jire, ana markaa qarxistay. Inta lasoo yuryuro maxaa loo soo qaadayaa? Kahor maxaa loo soo saari waaye oo xiniyo loo yeelan waaye? I believe waxaa aaminsana kahor haddii lasoo saari lahaa heesta xataa inaa laba qof dhegaysateen. Ma aaminsanta taas?
Dhegeyso, adiga ka horkaaga gabadha ay weydiisatay muku dhahayi oo naagtila Ubax heesta aniga horta maba igala hadlinba inay soo qaadatana mar hore ku tala jirta. Dee runta haddii laga hadlo, qof heesuu soo wado hadduu arkay qof soo qaada, fanaaniin dad ah isku qabsan jiro oo midba midka kale soo saari jiro, wax cusub maaha, ma fahanti? Jabrow walaalo macaanow, hadalkiioo kooban, Habargidir kuma haysato. Joojiyo hubka dhiga. Jeerteena iyo Habargidir meelo isku haystaan anigu weligeyga ma arkin. Laba qofaa isqabsay.
Macdoo lagu Maalmaha soo socotaba dukaankaada lagu imaanaya, qaali saan ku
Dukaankeyga waa igu imaan kartaa.
Wallaahi majeertana
Dukaankeyga waa igu imaan kartaa, ii sheeg.
Horta anaa ku wataa hees waa un hees xaaraan ee
Midda kale, 2024 aa naar isku dagaaloosid, war isiiya.
Ma heesta kale aan soo wado, heesta kale aan soo wado, qof bil'aadana u dira ilaa abuurta guryaha soo saaraya saanta
Ay, 2024 maaragtay aa naar la isku dagaalooyaa, war isiiya. Waraa horta waxaa kuu sheegayaa, heestaada waa soo qaadan kartaa, you freedom. Gabadhaasna waa walaasha. Heesta hadday soo qaadana dhib malaha, nin walba waxa waaye isaga iyo shacabkiisa, ma fahanta?
Waa sax. Iyo warba waa fiican tahay. Khayr soo maaha? Halka waran. Caafimaadka waran.
Marka yaro waa ku salaamaya, mac salaamaya.
Waa joogaa
Waa ku salaamaya, ma fahamtid?
Marka qaali sharafaa leedahay. You are my sister, weligeena waa ahaan doontaa, waana tahay. Gabdhaha media ku jirna gabdhaha ugu jeclaa ka mid tahay oo qalbiga xaaran, waxyaalaha xunna iska dhowro. Qabyaalada necebaa tahay, weliba ex fanaanadeenna. Kule hadda wixii dhaceen, wixii way dhaceen, hadday dhaceenna dee se u dhaceen lama dhehe. Kule wixii maadaama music tahay, it's easy. Ninka shacbiyad badan, xiniyo badan, social media ku awood badan, aa bariiskeeda ama ceeshkeeda cunayo. Marka taas waa iska caddahay. Horena nooga wada. Murursadaha waraygiisa ma ku furmayso, waa isguursan rabtaa hadda?
Muradsaa marku furay waa isguursan rabtiin, maxay tahay macnaheed? Ma ii sheegi kartaa qof la furay see loo guursanaa?
Calaashaha ma kala tagteen?
Murursada maa igu dartaa adi warsii. Aduluule waa lagaa qaadee, arooskeeda ma ka qayb galay?
Qaaliladan.
Arooska inaad ka qayb gali rabto invitation lagu soo diraa la ii sheegay. Wow. Isti soo qabo, isti, isti soo qabo, isti ha ku caaye.
Ala adamaya gaariyan wata qaali, gaariyan la soo baxay.
Haya garow magooshilaha ku gelin yaa, waa lagu taagaa walaa asaga xataa anagaa dhalna ma yaqaanaya, maxkamadaa lagu saaraa.
Ama jartaanka.
Gaarigu bacda igu sawira u saarantahay gaari horta muhuda taqaanaa meel saar gaariga balwad waa kaasaay qof intaa u dhiibatid.
Laa.
Leefka waa lagaa xirayaa gaari qof oo banaanka jooga u dhiib car dhaqaaji.
Wallaahi oo bilaahi Video Kaalay.
Wallaahi oo bilaahi oo Video. Kaalay.
Alma dhaqaaji leedahay.
Alma dhaqaaji leedahay gaari.
Barabakisaana wadataa wo.
May, waa baawar yar.
May, waa baawar yar wax iska soo kaxay.
Loogu talagalay.
Loogu talagalay.
Okay, codka iska hagaaji ah. Bismillah, cuntaa cunooya ma ini dhibooya codkayga eber miya, shucaac miya? Waraa muud gal adi markaa hadlaayo.
Qaali waa la adamaya.
Qaali waa la adamaya, waa ku salaama.
Baabuurka itus, baabuurka itus.
Dhiidhiyo, dhiidhiyo, Cabsalaanow, waraa dhiidhiyo, macnuu nin mashaarsan oo Puntland ree leedahay gaari gaari furud kartid anaa 150 ku socosiyaan kutusaa wadadan cilada eh cariiriga eh. Waraa dhiidhiyo, Cabsalaanow. Cabsalaan. Cabsalaanow, wada ibila iyo tale adkaatay igu sawir inay tahay carwada inaad igu qarxinaysa haddii aabihi nacalaa ku yaale. Waraa Cabsalaan, waraa dhiidhiyo, dhiidhiyo, asalada aabbaa hoos dhawaal maata. Waryaa, war dhiidhiyo, asalada reerahaadii aabbahaaba nacalaa ku yaal ruuxu dhaga adkaa.
Waxaas bilaadan ma wucuus derbi ma wucuusaa? Acuud bilaahi.
Wacayso.
Hadda codkayga okay miya? Ar dhulku isku garaaci lahaa waxaas lasoo diraayo ma arkaayo.
Qaladan igu xujaysa.
Gaariga meel dheer iga tusiyaa. Aye.
Ninkaa wuu tegey.
Wuu tegey, yaa la jooga.
Okay, aye.
Socosho. Ya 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 ya. Waraa ridaa isku marin Ciise Maxamed waaye.
Yaa soo celinaya? Rifaas ma yaqaan, rifaas usoo laaba dhe, koo soo kala firee dhe.
Halkaas kala wareegaya. Halkaa ku fashilay.
Meeshaas ku fashilmay, meeshaas weyn, spacekas weyn oo kusoo kala firey la'yaa ka waran.
Wallahi gaarigu.
Wallahi gaarigu wataa.
Gariis waa gaariga haddana maho.
Ma bareeg ma le gaariga.
Bareeg ma le gaariga.
Bismillah, war wiilka aad dilinin bal gaari bareeg la'aan see qofka ugu dhiibteen?
Ninkan darawal buuxa waay, laakiin haddana waxaan leeyahay uu qalbi fudud yahay wallahi, suu u bartay hal maalin maalin.
Waxaan leeyahay Hal maalin.
Ma ninka hadda soo kala fareeska dhibaya horta ku aadi bal ku aadi hadda soo kala fureey walaa. War isii macnaha shalow bartimiya.
Wallahi shalay kaliya.
Wallahi shalay kaliya bartay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Alabaayo waa la fashilay, wallahi waa la fashilay. Laa ilaaha ila Allah.
Qaali kala dheer haye.
Muudgal, muudgal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adoo shalay lagu baraa ani ka war aa iskaga ka dhigay darawal weyn ka war.
Horta war iga sii. Allahu akbar.
Horta kala fareeska dhiba kugu yahay.
Ina aadan wallahi wallahi weligii ugu horreysay.
Wallahi laakiin waa fadhidayaa haddii adoo hal maalin bis lagu baraa saan samaynaysid.
Wallahi waa marka saddexaad aa wadaa hadda, waa three times aa wadaa.
Libaaxa lagu diray mogtahay?
Wallahi dheh.
Wallahi dheh.
Intaa gaari wada libaaxa lagu dhufto, maxaa lagu wiilka laandheeraha ee libaaxa yaa.
Alla unama libaax. Unaya
Libaaxa lagu diro libaax.
Alla ma
Alla ma libaaxa.